Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasoo loo haystay dilka wiil dhalinyaro ah oo loogu geystay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dable xoogga dalka Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta kaasoo ku yaalay degmada Kaxda 3dii January sanadkan 2020. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraatay sharaxaadda sida ay wax u dhaceen. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysane Dable xoogga Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur uusan ka mid ahayn dadkii ku ciyaarayay garoonka ku yaala degmada Kaxda dhinaca Xoosh, balse uu garabsiin ugu yimid wiil ay isku heeb yihiin. Waxa uuna meesha ka saaray xeer ilaaliyaha in wax wadaxaajood ah dhex maray dhalinyaradii kubadda ciyaareysay iyo eedeysanaha, balse si aan ka fiirsasho lahayn uu ugu riday xabado sababay laba ka mid ah inay galaafteen nolosha marxuumka. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii waxa uu go'aamiyey in Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur lagu xukumo dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan. Sucdi Xaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.